Naadiga gabdhaha ee Ilays weli waa la joojin la'yahay oo waxay ku socdaan waddadii guulaha. Galabtana halkan waxay kula ciyaareen naadiga Isnaay ciyaar ka tirsaneed horyaalka heerka koowaad ee gabdhaha. Qaybtii koowaad ee ciyaarta oo si dardar ah ay ku bilaabdeen labada kooxood, waxaa lagu kala nastay gooli waxba oo kulbad bilisiyona ayay shabaqa cujisay kabtan Xaliima, taa oo ciyaarta ka dhigtay gooli waxba. Isku soo naqanshaha qaybta labaad, macallimiinta iyo sidoo kale maamulka kooxda oo soo shuureeyey ayaa la hadlay ciyaartoyda canaan qolka libiska. Kadib waxaa imaaday 5 gool. 2 gool Hani ayaa dhalisay, gool Najax ayaa dhalisay, Ifaan oo bedel ku soo gashana gool ayaa ansixisay. Sidoo kale kubadda rigooraha oo timidna Faatma oo ka mid ah ciyaartoyda ajaaniibta ee dalkeena ka ciyaaraya ayaa shabaqa la haleeshay. Ciyaarta gebi ahaanba waxay ku soo dhammaatay 6 gool iyo waxba oo ay ku adkaadeen xidigaha Ilays, waxayna ku soo laabteen hoggaanka horyaalka heerka koowaad ee gabdhaha oo si ku meel gaar ah ay u hayeen xidigaha xulka Nasiib, taa oo markan u suurtagelinaysa Ilays in ay ku sii socdaan waddadii guulaha oo dhammaan kulamadii ay soo ciyaareen wax guuldaraha lama kulmin, xitaa barbara ma aysan soo gelin. Galabtana guul kale ayay gaareen. Haddaba sanadkan maxaa laga filan karaa gabdhaha naadiga Ilays oo hogaaminaya horyaalka heerka koowaad ee hablaha?